Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabay, isku soo laabasha wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan iyo sawir muuqaalka idin soo gaari doono. Halkaa naga daawanaysaan waa Tiiti Cade Channel. Haddaa ku cusub tahay channelkan ama ku tahay booqashada koowaad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inaad noo samayso, gambaleelka yarna aa furato, videogana like aa noo saarto. Intaas aa noo sameynaysana wax lacag imaan, waa bilaash, waa lacag la-aan. Sida caadada iyo dhaqanka eed kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaalkaasoo ku saabsan ganacsi. Ganacsiga maxaa waa isleedihiin? Waxaa soo baxday YouTube ley oo ganacsi ka furtay qof bini aadan. Qof bini aadan nool ayaa ganacsi laga furtay. Subxaan Allah, waxaa isleedihiin ganacsitaas qofka laga furtay yaa waaye? Laakiin dadka badanaa way fahmayaan dadka oo laga furtay ganacsigaas. Waxaa laga furtay yarka walaalkeena ahaa Aweys Bafo. Aweys Bafo waa nin xoogo asiga maskax ahaan asiga iswaalay, maskax ahaan asiga isbedelay, maskax ahaan asiga maaragtay maandoori qaatay. Horta waxaan leenahay Aweys Bafo, horta Ilaahay kusoo hanuuniyo, hanuunka Ilaahay ahaayo. Lacag laguma hanuuno, wax sheeg sheeg laguma hanuuno, laguma hanuuno maaragtay talent laguma hanuuno. Ma fahanta? Waxaa lagu hanuuno waxay tahay Ilaahay qofku hanuuniyo aa hanuunsan. Horta waxaan ku dhahnaa Ilaahay aa kusoo hanuuniyo Aweys Bafo. YouTube leydaas waxaan leeyahay, YouTube leydaas waxaan leeyahay, YouTube leydaas waxa waaye number 1 waxa waaye Xasan Toob. Aanan weynaanaynin. Xasan Toob qof weyn ma naqdo. Waxaa la rabaa qofka hataa markuu social mediaha intaasoo sana uu ku jiray garaad inuu ka helo, khibrad inuu ka helo, waxyaalaha oo micno darada inuu iska daayo. Haddaa qof wax u qabanaysid adoona social media keena wax u qaban kartaabo, laakiin inaad mar walba social media nin oo maaragtay darooga iska soo dharjiyey inaad soo fadhiisatid oo caabo YouTube le caayo, habeen dambe qof kala caayo, habeenkii saddexaad qof kala caayo, waxaa dembi ku leedahay. Intuu wax caanayo adan dembigaa ku leedahay. Xasan Toob number 1 asiga waa. Midka xiga waxa waaye Ismaaciil Diano. Ismaaciil Diano waxaan ku leeyahay horta waxyaalaha qaarkooda waa laga fiican yahay. Talentigaa la sameys, talentiga ma ahan qof ruux Ilaahay bini aadan ka dhigay oo ruux bini aadan wato in aad meel soo fadhiisisid asoo kooliista ah oo macnaha oo daroogista ah ama jirkiisa wax ku jiraan, maskixiin aan caadi ahayn, aa iska daldalmo, iska daldalmo maanta dhan adina aa dhegaysatid, habeen dambe haddana maaragtay qof kale oo kasoo fadhiisto. Waxaas horta waxa talent eh ma ahan. Talentiga waxa waaye qofkan waxaas wax ka bedelan sameeya. Waa isku wada daysateen dhammaantiin. Wax Camar YouTube la joogo waa isku daydaysateen, wax yar maahaneed. Nin walba fiisu ka qaatay. Midka saddexaad waxa waaye aan dhihi rabaa hadda Ismaaciil Diyaano waa midka labaad, lamber 1 Xasan Toob waaye. Kan saddexaad waxa waaye Nadaamiye. Nadaamiye waxa waaye dhegta waxa uga hadasho maamada, Maama Qadra la dhaho. Waxay usoo sheegto akhrisadaa, waxay usoo sheegto qaataa. Maama Qadra waxaa maqlaayay inay dhahday anaa kafaalo qaaday, Ilaaha wax kafaalo qaado karo, anaa wax kafaalo qaaday dhahday Aweys Bafo gurigiisa, waxaan kafaalo qaaday dhahday cuntadiisa, waxaan kafaalo qaaday dhahday mustaqbalkiisa, waxaas o dhan kafaalo qaaday dhahday. Marka kafaalo qaadkaad aa kafaalo qaadaysid, Aweys Bafo nin meel istaagi kara ma ahabo. Waa nin fakfak badan, waa nin maaragtay 10 meel inuu istaaga jecel, waa nin social media inuu kasoo hor muuqdo mar walba jecel. Nin walba ahaato, waxaa idin leeyahay horta qofka bini aadanka in ay ka ganacsatid oo views ah haween walba shaqa ka dhigateen oo hilmaanteen, hataa cudurkii la sheegaya qalbigiina ka baxay, magaalada waxyaalaha ka jira aan ogeen, aan nin maaragtay oo horumarna lahayn oo maaragtay oo talent oo dad caaya maahani ama inuu qosol iska qayliya maahani aan talentan heenin, inaa haween walba aa meeshiin soo fadhiisisaan, aa waqti ku dhumisaan, waxaas horta wax dadweyn ku hadla ma ahan. Waxaan idin leeyahay Xasan Toob horta weynow. Xasan Toob waxaan ku leeyahay qof weyn naqo, qof weyn u ekow. Nin waxaa tahay reer leh, nin waxaa tahay maaragtay oo maaragtay ku dadaalaya, is leedahay waa dadaalaya dhuhusaa. Dadaalkaagana Aweys Baafo kusoo aruurtay iyo dadka waawaalaha kusoo aruurtay iyo dadka maandooriyaha ka dhirgaa kusoo aruurtay. Ismaaciil Diyaano, Ismaaciil Diyaano, adiga waxaa ka sheekeysaa dhan wax dagaal, waxaa daba ordaa dagaal, waxaa daba wareegtaa dagaal, waxaa daba wareegtaa qof sidii maaragtay hadalaha xanta iyo hadalaha foosha xun loo hadlo oo sarbeebta loo dhiibo oo xumaanta ah. Haddana Aweys Baafow ayaa waxaa ka dhigatay ayaantan views. Adigane Nadaamiya waxaan ku leeyahay adigane owlba talent meesha maku heenin, wax aa ku hadashid mala heenin.
Maama Khadra habeeninta soo fadhiisisaa, iyadaa hadal iyo khajaaf kula hadasho, waxaasay dadka kugu dacayeysaa, adiga waa oqosashaa. Nin waxaan ku leeyahay Ismaaciil Nadaam, Ismaaciil Diyaano iyo Xasan Toob iyo Nadaamiye, saddexdiina hadda liiska saaran. Dadka kale way soo qaateen, soo qaadasho waxay soo qaateen, laakiin YouTube leeda kale oo ka bixinayaan ficilo ama ka bixinayaan waxyaalo oo maaragtay waana ah. Dad badanaa soo qaatay, Farax sidaa soo qaatay, waxaa soo qaatay Maasana soo qaadatay, abaha waxaa soo qaadatay YouTube ley badan, laakiin waxay ka hadlay YouTube leedaas wax nidaamsan. Waxay dhaheen qofkan saas maa in loo hadlo. Maasana idinku roomay, Maasan bilad ayuu qoorta u geliyey, mobilna wuu siiyey, hadalka meeshuu ku dhameeyey. Laakiin Ismaaciil Diyaano habeenka Bafo agtaada keentay khayaali iyo Xasatoob caatintiis iyo iska dawareeg iyo aa ka aruursatay, wuu kaa tagay. Xasatoobkii u caayo tagay, Ismaaciil Diyaan aduu kusoo caaya. Haddana horta fikir malidi miyaa idinka? Maba xisaabtamid idinkaaba daroogista kala eebo YouTube leeda, idinkaa daroogista bee idin sheegaan. Haddaa cabtiin noo sheega, cabtoo intaatiin noo sheega. Maanta wuxuu ka hadlayay wiilkaan maarata Ismaaciil la dhashay Xasan Toob ayaa wareysanaya, ilkaha qaabka kaaga dhacin sheegaa lahay, ma fahan? Maama Qadr waxay dhehaysay oo ugu sheegay Awesbafo, wuxuu ugu sheegay ilkaha in Xasatoob ka siibtay. Xasatoob ilkaha ka siibtay udhahay Xasatoob ay qayaantay, oo Xasatoob hadda stuudiis fadhiyaaba oo Durdur Media fadhiyaa, wuxuu leeyahay ilkahayga badda iga dhaceen. Ninkaasaa aad ku dayanaysiin, aa isku qabsanaysiin, aa isku dagaalaysiin, nin asiga maskax ahaanba umaqan waayo. Marka waxaa idin leeyahay Ismaaciil Diyaano, war niyo xishow, talent waxa la imow. Horta dadka hata aa 4 ilaa sac horta saaranta iska dhaaf. Diyaano, waxaan ku leeyahay qofka 4 ilaa saca saaran tahay oo qofka aa 4 ilaa sac dhehaysid saas waay iyo hebelo saanu ahaay iyo hebelo kanu ahaay iyo waxaan iska daysid, wax oo fikrad la imow, wax bulshada kugu jeclaanaysa la imow, ma fahan? Ismaaciil Diyaano, Ismaaciil Diyaano, waxaasna hadalkuma naqdaan. Waxaan kale usoo jeegsanaa haddana Xasan Toob. Xasan Toob waxaa ku leeyahay niyahow, qof weyna Ilaahay kaa dhigay, aqoon oo macnaha aa ku faantay, qof waxaana iska dhigtay maaragtay aqoon yahana iska dhigtaa, ma fahantay? Waxaa loo baahan yahay Xasan Toob oo adigana maaragtay inaad iska dhaaftid. War qofkaa aa soo wacaysid ama aa keenaysid meeshaada oo marna adig kusoo caanaayo, marna Ismaaciil Diyaana caanaayo, marna Nadaamiya caanaayo, marna maaragtay YouTube ley kala galaayo, waxaas hadal kuma naqdo Xasan Toob. Xasan Toobo, wacyigelin waa wax walbaa lagu sheega, ma fahmaysid, maskaxdaa deb ka rabtaa, nin waalan camal u dhaqantaa, dadka waalan aa raaraadinaysid, dadka oo maaragtay maskax ahaan si kale aa raadinaysid, dadka dhimanaha aa raadinaysid, iska daa. Waxaa ku leeyahay Xasan Toob, waxaas kamaantow. Maanta Liibaan Shoorla wareysanayay. Liibaan Shoorla wuxuu ku hadlayay ilka yaa kaa qaatay, soy kaaga dhaceen. Waxaa lagu dhahay Xastoob baa iga naqsaday, maya Xastoob waa lagu diraayay, maya Xastoob waxa waaye saasuu dhahay Abisbaafo. Marka Xasatoob marna Ismaaciil Diyaani agtiisa noo Abisbaafo kaa soo caayo, marna oo kaa soo caayo Nadaamiya agtiisa, marna oo kaa soo caayo maaragtay meelaha qaarkooda. Waxaas horta Xastoob, horta fikir, dadka YouTube ley waa wada leeyahay, waa la wada joogaa. Idinka maxaa ninkaan igu reereebay oo ninkaa maxaa nii daba socodsiiyey? Wax talent la imaada, waxaan dagaalka iska dhaafa, waxaan ka dawareegsi iska dhaafa. Wallahi YouTube leydii waa nila nacay oo dadka viewska fiirsanaayo dhan way idin naceen. Commentiga wax lagu soo qoraa waa aragteen, wax idin qiimeynaya ma lahan. Oo walaalayaal, wax idin leeyahay ee YouTube leyda qaarka oo iimaanka daran oo meelaha wax laga raadiyo aan oo wax ka raadiyo, Ismaaciil Diyaano akaabo ah, Xasan Tooba ku xigo, waxaa kusii xigo Nadaamiye. Nadaamiye habarta maaragtay Maama Qadro oo adiga maaragtay maskaxda adin kaa xaday oo fikradaada dhan ku aruurisay iyada. Ad waxaan ku leeyahay Nadaamiye, wax la imow. War dadka riwaayada loo keenaa, dadka jaaladiyaala loo keenaa, dadka magaalada la tusaa quruxdeeda, dadka waxaa la tusaa waxyaalaha oo qalbigooda iyo maskaxdooda u fiican. Laakiin qof haween walba la soo fadhiisatid, dagaal le inaad sheegtid oo iska qabsi le aad sheegtid, caati le aad sheegtid, war dadka waxaas ma rabaan. Dadka dagaal way ka daaleen, dadka dagaal ma rabaan. Asxaabta waxay rabaan wax dadka soo jiito. Waxaa idin leeyahay, waxaan ula jeedaa barnaamijkayga oo ganacsi oo ku saabsan YouTube leyda ee ka ganacsato Awesbafo ee maaragtay saddexda YouTube leyda waa Xasan Toob, waa Nidaamiye, waa midka saddexaad Ismaaciil Diyaano. Waxaan leeyahay barnaamijkayga intaasaa rabo inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay niyo YouTube leediina ka waantoowa, iska dhaafa waxaan.
Dadka waalan iska dhaafa, dadka daroogista ah iska dhaafa. Haddaa waaninaysi si nidaam u waani, haddaadan waaninaynin iskaga aamuso, social mediaha soo fadhiisin. Caawa dad u caay, habeen dabad u caay, wax faa'iida kuguma jirto, ada dembiga kugu socdo. Wallahi qofka u caay hal qab hadduu dhaho wallahi wecel waa, ama u dhaho ey waa, ama nacala aabaa ku yaal hadduu dhaho, wallahi dembigaas waxaa luga ku leedahay. Waxaa idin leeyahay barnaamijkii waxaan jeclaa intaas inuu soo gabagabeeyo. Maarata waxaa idin leeyahay inta maaragtay oo barnaamijkaas ku saabsan oo ku socoto waa is ogyihiin Xasan Toob, Ismaaciil Diyaano, Nadaamiye. Waxaa idin leeyahay iyo inta kale maaragtay YouTube-leda kale qaar ku jirto. Waxaa idin leeyahay barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.